Mahdi Abshir Cumar waa ciyaaryahan qaba baahiyaha gaarka, hase yeeshee leh karti iyo maskax sare. Waxa uu ku jira diyaargarowga ka qaybgalka tartanka Olombikada adduunka ee lagu qaban doono magaalada Tokyo ee waddanka Jabaan sanadda 2021-ka. Xogayaha guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed, Sid Cali Kukaay, ayaa inoogu warbixiyey tartanka ay ka qaybgalaysa Soomaaliya iyo qaabka ay u diyaargaroobeen xulka Soomaaliya matalaya.
Waxaan galabta meeshaan u joognaa tababar uu wado ciyaaryahan Mahdi, oo ah ciyaaryahan ka tirsan guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed. Ciyaaryahankaasoo ka qaybgeli raba tartan ka dhici doona, hadduu Ilaahay yiraahdo, 14-ka, 15-ka ilaa 20-ka bishan ku jirno magaalada Tunis ee dalka Tunisia. Tartankaas oo ah Tunis Grand Prix, oo loogu talagalay inay qualification ku raadiyaan ciyaaryahanada athleticska u tartamayo tartanka Paralympicska sanadkan 2021, oo qorshaha oo ahaa inuu dhaco 2020-ka. Saameyntii corona ee adduunka ayaa dib loogu dhigay. Guddiga ciyaaraha naafada Soomaaliyeed ma aha markiisii koowaad uu ka qayb galo ciyaarahan tartanka naafada adduunka. Waxaa ugu horeysay sanadkii 2016-kii tartankii ka dhacay magaalada Rio ee dalka Brazil, oo uu ka qayb galay ciyaaryahan Farxaan Hadafo oo ka qayb galaya tartanka wheelchair racingka. Waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaahay, sanadkan inuu sidoo kale uu ka qayb galo ciyaaryahan Mahdi oo madali doona Soomaaliya kuna tartami doona tartanka shot putka. Ciyaarahan waa ciyaare ay ciyaarahan dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Waxaan rajeynaa, insha Allah, mustaqbalka soo socda inaysan Soomaaliya keliya aysan noqon inuu hal ciyaaryahan uu matalo, balse qeybaha kala duwan sportiga dadka baahiyaha gaarka qaba inay ka qayb galaan. Waxaan u mahad celinaa cid walba oo juhdi gelisay ama isku dayday inay horumariso ciyaarahan dadka naafada, naguna kaalmeeyey since markii la aasaasay ururkan 2015-ka ilaa hadda inuu survive gareeyo, uu shaqeeyo, ciyaaryahan badan uu soo saaro dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, 24ka ciyaaraha ka dhici doono Paris inaan Soomaaliya team uu ka bato hal qof ay noqdo, insha Allah, team kala duwan oo kala qaybgeli doona yani categorieska ciyaaraha kala duwan. Waa mahadsantihiin.
Axmed Cumar Axmed waa tababaraha hogaami doona Mahdi. Waxa uu ku kalsoon yahay tababarka uu sameeyey Mahdi, inkastoo ay jirto caqabado hortaagan horumarka ciyaaryahanada qaba baahiyaha gaarka, sida garoomada iyo qalabka ay ku tababaranayaan.
Ciyaarahan waa ciyaaro ugub ku ahaa waayadii dambo. Ma aysan jirin ciyaarahan horumarkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda. Gadaalaa dib looga bilaabay. Marka dib u bilaawga dadkii faa'iidada iyo horumarka inay ka sameeyaan laga rajeynayan waa nahnay. Waxaan seminaaro u tagnay Etoobiya iyo tababaro badanaan qaadanay. Waxaan rajeynaynaa marka dadka baahiyaha gaarka qabo in aan dadka asaagooda aan gaarsiino, ay u helaan fursadda ay helaan. Rajadeena hadda waxay tahay ciyaar waxaan qayb gali rabnaa ka dhacaysa Tunisia. Marka waxaan isku sii diyaarinaynaa ciyaaraha Olombikada oo Jaban ka dhici doona, insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa Mahdi inuu meel fiican uu Soomaalida ay ku farxi karto uu gaari doono, sidaan rajeynayno.
Mahdi oo ciyaari doona isreebka ciyaaraha shot put oo lagu qaban doono dalka Tunuusiya, waxa uu fariin cajiiba u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka kalsooni qaba inuu guul weyn kasoo gaari doono tartanka, maadaama uu marayo ciyaaro isreeb ah.
Waxaan ka qayb gelayaa tartan isreeb oo ka dhici doona waddanka Tunisia, oo waxaa isreebka waxaa waaye oo Tokyo, Japan, oo 21 waaye. Weli kama qayb gelin, laakiin markii ugu horeysaa ka qayb galay waxay seminaar oo 2018-ka waddanka Etoobiya lagu qabtay ayaa kamid ah dad lagu casuumay Soomaalida, macnaha ee dowladda Soomaaliya ee xag u dirsatay. Waxaan matalaa Soomaali weyn, siiba dadka macnaha baayaha gaarka qabo ayaan tartankaas u matalaya. Macnaha ciyaartaas waxaa waa ciyaar oo ciyaarta aan ka qayb gala waxaa waa shot put lahaa. Tusaalehaan, waxaa jira bahal yar oo culays oo saas loo saaro oo saas loo turo. Macnaha waa waxaa lagu talagalay, macnaha tartankaasi wuxuu quseeyaa dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka naafada ayaa u tartama. Marka aan marka waxaa kamid ah dad Soomaali macnaha u matali doono tartankaasi, insha Allahu tacaala. Marka qaabka waxaa loo tuuraa bahal yar oo culays waaye, saa loo saaraa, saa macnaha waan arki doontaa, insha Allahu tacaala. Walaa tababarka in muddaan waa soo waday oo macnaha tababarkan ku tiri jiray kan maahana, xataa tababar kalaa si dhiman, insha Allahu tacaala. Waxaan isku diyaari doonaa 21-ka 2021-da oo Tokyo, Japan waxaa ka dhici doonta tartanka caalamiga ee 4ta sano mar la qabto oo Olombikada, insha Allahu tacaala. Waxaa kamid ah dadka macnaha lagu casuumay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa guul wax ku oola inaan Soomaali u keeno, insha Allahu tacaala.
Waa markii labaad oo Soomaaliya ay ka qayb gasho ciyaaraha isreebka ee Paralympics-ka ee Olombikada adduunka, iyadoo kal hore Soomaaliya uu matalay ciyaaryahan qaba baahiyaha gaarka, markaasi uu kasoo hoyay guulo kala duwan.